Bulshada ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey shir dhowaana la filayo in lagu qabto magaalada, kaasi oo ah bayaan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadkan ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana ay Xuseen inuu yahay shir laga filanayo in guulo la taaban karo ka soo baxaana laguna gaaro go'aana wax ku ool ah.
Berito uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan. Lama rabo wax walba in loogala hortago mucaaradad, waa in la soo dhoweeyaa. Waxaa ku hormari kara deegaanka, waxaa ku hormari kara dadka. Wax wanaagsan waaye, aadaana ugu faraxsanay inay timaado martidu laga bilaabo berito.
Iyo dowladda Galmudug intaba. Magacaygu waa Hodan Geedi Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa ka Hodan ahaan in maanta shir looga hadlaya doorashada wadanka iyo masiirka wadanka lagu qabto Galmudug.
Dhinaca kale, waxaa iyana shirkaas soo dhoweeyey guulna ku tilmaamay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug oo shirka martigelinaysa, waxaana ay ugu baaqeen cid walba oo tabasho qabta inay ka soo qayb gasho madasha Dhuusamareeba ka furmi doonta dhowaan magaalada.
Inuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aad muhiim u ah, dalku uu ku jiro xaalad marxalad kala guur ah, isfahamkii madaxda Soomaalidana uu aad u yaraaday. Si marka isfaham loo abuuro iyo in dalku uu galo doorasho iyo marxalad kala guur oo dadku heshiiskooda yihiin uu galo, waxaan arkaa shirkan shir muhiim inuu yahay. Shirkan Dhuusamareeb 1, 2, 3 ayaa hore loo soo qabtay, kanna wuxuu noqonayaa kii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb u doorto shirkan lagu qabtana inay tahay mid ku habboon, maadaama ay tahay Dhuusamareeb meel ay u suuban tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan.
Waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 4 shir ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug intaba sharaf iyo karaamo u ah. Sababta waxay tahay waxaa lagu goynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorashada 2021 oo ah wax la sugayo, ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso.
Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga xoog leh, kaasi oo ku aadan sidii loo soo dhoweyn lahaa wafuudda ka qaybogelaysa shirka dhowaana ka furmaya magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.